Becshaaray noqonaysaa developkiin. Marka dowladda federaalka hadda haddii inta meelo laga furfuro lagu qayqayliyo ay tiraahdo Hargeysa wixii arrintan ma qabato, maalin walba nin baa saa ugu qaylinaya developkiin. Macnaha waxay hadday samayso xataa hadda ma cadeymo ma jiraan. Hadday samayso, Soomaalida oo dhan baa developkiin ma Villa Soomaaliya ugu tegaysa developkiin, because waxaa dhacaysa maalin walba nin baa developkiin wuxuu leeyahay aniga bahashaan ima qabato developkiin. Markaas wuxuu bixinayaa maamulka Somaliland hadda waa ogna iyo maamulka Puntland labadoodaba budgetka waxay ku darsadeen social media. Dadkan meelahan ka qaylinaya ma aha dad shaqaale dowladeed. Waxaad arkaysaan oo subaxdii 9-ka subaxnimo soo gala, 5-ta galabnimona baxa. Shaqadooduna ay tahay yani hadalkooda xataa macnaha waa warqad. Marka la taliya ahaa, marka cidduu ka cabsanaya Soomaaliya maaha, ogow. Soomaaliya dowladda macluumaadkeeda waa haysatay, waa haysatay inuu ninkaa la taliya ahaa oo noocaas ahaa. Inta badanna macnaha fiisada markaad dalbanaysid kuma qorna occupationkaaga. Waxaa leedahay saasaan u socda, saan u socda. Marka inta badan waa iska dacaayad. Haddaa aan foomkaas marar badan baan buuxiyey, wadamo fara badan ka buuxiyey. Marka markaan dib u raacay Grok naftigiisa ayuu yiri. Grok, by the way, Stanford, jaamacadda Stanford la dhaho, ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Maraykanka, waxay tiri markii aan fiirinay caqliga gacan kurimiska ah, artificial intelligenceyada, kan ugu runta badan waa Grok bay yidhahdeen. Grok waa kuwan hadda meesha kugu jira, asaga ugu run badan bay yidhahdeen. Khaladaad isagaba waa galaa, laakiin intiisa badan. Marka Grok dhinacyo badan markaa u weydiiso, isaga naftigiisa wuxuu ku leeyahay arrintan waa jirta, cadeymo fara badan ku saabsan. Horta tan ah jabsi ma jiraa mise ma jiro? Marka annagana tababarkeygana wuxuu ahaa mar walba inaan raacno dhanka ay caddaynta u liicayso. Marka caddaynta dhanka ay u liicayso markaa raacdid, Khaatumo ma ahan macnaha kama tegi hadhowtina haddii caddaynta haddana mar labaad waxaa laga yaabaa dhan kale inay u liicdo, soo maaha? Hadda dhankaas aydan aadaysaa. Marka waxaa la yidhahda erey waxaa jira caan oo la isticmaalo qoraalada cilmi baarista markaan sameynayana waa ku qoraa. Waxaa jirta ereygaas oo ah positionka hadda aan qaatay oo ah in leak uu jiro is a subject as to change. Wuxuu ku falan yahay inuu la bedelayo as more information becomes available. Macluumaad dheeraad hadduu imaado oo ay aan aragno miisaanku dhanka kale u liicaya, dhankaas ayadana aadayna. Laakiin macnaha mar walba marka saasaa saynisku saasuu u socdaa. Asagu wuxuu fiirinayaa bahasha intay u leexdaa dalakin saas socda. Marka caddaynta aan hayna hadda waxay u leexdaa in waxaan ay jiraan, soo maaha? Saan haddaa kuu sheegan, aniga naftigeyga waa baari karay, laakiin waxaan ka cabsaday in dembi iga soo gaaro. Nambaradana waa arkay oo nambaraa la gelinay, log inki waa waxa la khalday, nambaraa la gelinaya. Marka mistakegaasna mistake usually dowladda federaalka ay ka hortegi kartay oo ahaa, laakiin systemka maadaama cusub ay dhici karto niyo. Laakiin arrinta muhiimkaa taa maaha. Arrinta muhiimkaa waxay tahay dowladda federaalka ahi waxay isticmaashay awoodaheedii dastuuriga ahaa oo ahaa inay xukunto cidda soo gelaysa iyo cidda baxaysa. Musiibada jirta marka waxay tahay dad baa guryahooda loogu galay oo meeshaan markay doonaana soo geli jiray, markay doonaan bixi jiray, soo maaha? Marka dadkiibaa habeenii maalin seexan la oo telefoonna qarracle warnimo hala xiro hala midda.
Marka Samatalis fiiri, tusaale ahaanba haddii aad tiri leakan wuu baxay, leakan marka ma wuxuu ka bixi karaa hay'adaha federal levelka oo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda u shaqeeyo, qaybaha wasaaradaha ka tirsan iyo hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha shaqaalaheeda? Miyuu xogtan ka bixi karaa, mise waxaad oran kartaa way ka baxsan tahay oo waxaanu waa macnaha waa cyber attack ama hacking ka yimid gobollada dalka qaybo ka mid ah? Sidee ma taqaannaa, qaabkee baa farta loogu gudbi karaa?
Niyaho niyaho Baaritaano dheeraan sii sameeyey, dad fara badan oo aqoon u leh waxaan waa waraystay. Waniya waxaa jira waxa la dhaha vulnerabilities. Vulnerabilities waxaa waaye meel ay bahashu guri markaad degan tahay waxaa jirta albaab xoogaa iska jajaban oo laga soo geli karo, albaab jaban. Marka vulnerabilitieskaas waa jirtay in qofka asagoo uusan log in garaynin. Aniga hadda accountan ku lahaa, accountkaas waa inaan log gareeyo oo emailkeyga iyo password isticmaalo. System marka waxaa jiray adoon log in garaynin ayaad waxaad samaynaya, waxaad qiyaasaysaa nambarada la bixiyey ayaa qiyaasaysaa. Nambaradaas nambarka ugu dambeeya keliya bedeli. Meesha marka aad log in garayn lahayd, isla markii wuxuu ku geynayaa qof apply gareeyey ayaa iskaga dhacaysa, qofku doonaba ha noqdee. Nambaradii mar haddaa ogaatid, marka kan ugu dambeeya unbaad gelinaysaa. Horta hackingka ay sameeyeen waa the simple hacking. Macluumaadka sida hadda ku helayno ila badan ay xaqiijiyeen.
Alert from disk not ejected properly.
Marka kaa wuxuu ahaa ma u baahnayn xataa dad oo gudaha ku jira uma baahnayn. Waxay ahayd systemka vulnerabilities uu qabay, maadaama system cusub uu yahay, dadna ay arrintan ka faa'iidaysteen. Isla markiina waa la ogaaday barnaamijkaas. Waxaan u malaynaa maalin ka badan ma socon, waana la xiray. Waxa marka dowladda Maraykanka ay u tiri potentially Potentially macnaheedu waa maxay? Maalinkaas iyo wixii la mida uu barnaamijka furnaa, nambarada in la geliyaa laga yaaba oo qof walba lala soo baxay la degsanayo, qof walba la soo baxay la degsanayo, la degsanayo meel lagu, oo hadda dadkii hacking-ka sameeyena ay maalmo kadib ay soo deyn doonaan kuwo kaloo cusub ay soo deyn doonaan. Daas waa umalaya dowladda federaalka naftigeeda u aamustay oo u tiri waxaan waa xalina waan istaagtay ay u diidaysaa because cabaar kadib kuwa kale soo fasaxay. Marka systemkaas ani sida aan qiyaasay ma ahayn. Waa laga yaabaa dad gudaha ku jira inay dad dibadaha la shaqeeyaan waxyaaba badan ama system u sheegeen waxyaaba badan. Systemkan hadduu saa u fudud yahay, waay uu hore u dhici waayey? Dadka aqoon-yahanada saasaan weydiiyey. Hadday arrintaani saa u fududeed waay marka waxaa ii caddaatay vulnerabilitiesna waa jirtay. Nimankan waa ka faa'iidaysteen, gudahana waa dhici kartaa dad inay la shaqeeyaan. Laakiin dhibka jiraan waxay tahay arrintan macna ma noqonayso tii ugu horreysa, waa sii soconaysaa ilaa nin baad macnaha bariiskiisii iyo ganacsigiisii iyo qorshihiisii iyo howlihiisii oo dhanba aad ka xirta ma seexanay. Russia lacag la siiya iyo China, meelo badan dad waxaa jira. Dowladda Maraykanka, wasaaradda Pentagonka ugu lacagta badan adduunka ayaa la jabsaday, soo maaha? Ayaa maalmo dhan hadaa la kiidmaya. Marka waxani wax oo macnaha hadaa la kiidmaya
AT&T na waa la jabsaday 45 milyan.
Aad iyo aad.
Ha, may waa Samatalisabo, waa mahadsan tahay. May, tan waa macnaha waa cashar waaye. Waana xaqiiqo waaye dabcan. Tan waxaa lagu sii adkaynayaa oo ay sii xoojinaysaa amniga dalka iyo ilaalinta, hadduu Alla kuusama ogol yahay, sirta qaranka. Tan waxay sii encourage garaynaysaa ama sii dhiirigelinaysaa in ma taqaannaa hay'adaha amniga iyo guud ahaan nidaamka oo ma taqaannaa national security-ga iyo xogaha macluumaadka shacabweynaha Soomaaliyeed in ma taqaannaa si buuxdo dowladdu ay mas'uuliyad iyo waajibaad dheeri ah isaga saarto. Marka tan waxay ka mid tahay waa cashar weeye, waa cashar wax badan laga baran kara waaye. Marka Samatalisa, waxaan u malaynayaa waad soo
One second keliya ku dhamaa. Fiiri, waxaa qoraal hoos ku jira, qoraalka Ingiriis ka soo baxay socdaanta socdaalka waxay leedahay weli waa lagaaga baahan yahay xataa Hargeysa haddaad tegaysid. Meelaha waxay wareejinayaan moogtahay, haddaa Hargeysa iyo Berbera tegaysid lagaagama baahna. Maya, kii hadda ayagu ay wareejinayaan naftigooda, qoraalka hoosna ku qoran wuxuu leeyahay xataa haddaa Hargeysa u socotid diyaaradda ma raaci kartid ilaa e visa aa wadatid. Preboarding waxa waye requirement waay. Marka dhibka jira marka waxay tahay dowladda Soomaaliya waxay go'aansanaysaa ciddii Soomaaliya aadi lahayd, waxay xukumaysaa ciddii badda ama ka soo gal ama dhulka ka soo gal ama cirka ka soo gal. Dowladda Soomaaliya go'aansanaysa, xaq bayna u leedahay oo xaq dastuuri ah u leedahay, waana dowladda rasmiga ah ee waddankan madaxa bannaan. Marka qofkii arrintaa diidan waayo horta ogaada waxaa dadaalkiina dadka dadaalkiina Hargeysa iyo dadka saaxiibada Somaliland maalmahan u kacayaan waxay ahayd arrintaasaa lagu qabsaday. Xataa fiiri dowladda Soomaaliya hadda ayagu dagaal baan la galay, ayagu dowladda Soomaaliya dagaal lama gelin. Hadday ahaan lahayd xajka, hadday ahaan lahayd dhoofinta xoolaha, boqolaal wax oo waxaa jira dowladda ee looxul maxstuur loogu sameeyo. Waxaa leeyahay intaasaad ku leedihiin waddanka Soomaaliya intaasuu xoolo dhoofin kara, intaas dhoofi waa dhoofiyaan. Meelaha idaacada waxay la wareejiyaan waa laga xiray, waxba lagama xirin haddaa laakiin baasaboorrada wixii u baahan waa la siiya, xajka intooda waa la siiya. Waxa way dowladdu dagaal maba la gelinba, maamulka Somaliland dowladdu dagaal maba la gelinba. Laakiin hadda hadday dagaal tagto dib labadkiidma ayadoon xabad dhicin, ayaguna dib labadkiidma wax maaragtay dalkiidma waxooda ha qooshaan dowladda wallahi wabillahi taala dhibaato culus baa ka soo gaaraysa maamulka Somaliland. Laakiin hadda wixii macnaha dee dadku dad wada dhashay oo dagaal lama rabo. Marka laakiin waxa meelahan la wareegaya maalin walba cayda iyo aflagaadada iyo wuxuu ahaa Alaska sheegaya runtiis wa dad baa waxay u malayaan dowladdani naxariisteedii iyo dulqaadkeedii iyo ka sii jeesaheedii waxay u malayaan doqonnimo iyo awood la'aan dabalabkiid. Maaha, waxbaa la xeerinaya dabalabkiid. Xataa dadka waxgaradka ah oo reer Somaliland naftigooda waa ogyihin ayaga in wax la xeerinay oo bahashana dabalabkiid ma ayaguna meeshii bay dalkiid ma qoryo la fadhiyaan. Dowladda federaalkaana sharcigii rasmiga waddankanay haysataa dalkiid. Marka bahasha saasay ku fiican tahay. Dowladdana waa kuwa waxaa ku soo hartay arrintuu Alaska sheegay. Hadday dhacdo, fiiri, dowladaha caalamka dhan waa ka mamnuuc in argagixisada lacag la siiyo. Argagixisada markii dadkaa qafaashaan waxaa loo diidayaa becshaaray noqonaysaa haddii baladkiid. Marka dowladda federaalka hadda haddii inta meelo laga furfuro lagu qayqayliyey ay tiraahdo Hargeysa wixii arrintan ma qabato, maalin walba nin baa saa ugu qaylinaya developkiid. Macnaha waxay hadday samayso xataa hadda ma cadeymo ma jiraan, hadday samayso Soomaalida oo dhan baa developkiid ma Villa Soomaaliya ugu tegaysa developkiid, because waxaa dhacaysa maalin walba nin baa developkiid wuxuu leeyahay aniga bahashaan ima qabato dalkiid. Markaas wuxuu bixinayaa Maamulka Somaliland hadda waa ogna iyo maamulka Puntland labadoodaba budgetka waxay ku darsadeen social media. Dadkan meelahan ka qaylinaya ma aha dad shaqaale dowladeed. Waxaad arkaysaan oo subaxdii 9-ka subaxnimo soo gala, 5-ta galabnimona baxa. Shaqadooduna ay tahay yani hadalkooda xataa macnaha waa warqad bay ka akhriyaan, waa isla ereyga lagu soo celinay haddaa laakiin macnaha adiga xataa marka dambe waa hurda ku qabanaysa, warna ka tagaa leedahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan ka wadaa, dowladda federaalka ahi ma aqbali karto inay exception Hargeysa u samayso. In badan baa hadaa laakiin dhinacyo badan oo aniga aan qaba xataa in loo sameeyo mararka qaarkood si dalkan lasugu sii hayo, laakiin tani waa amnigii waddankay taabanaysaa. Dowladduna xaq bay u leedahay ciddii gelaysa, ciddii baxaysa inay maamusho. Somalilandna ma diidi karto inta ay ka mid tahay Soomaaliya. Maalintay macnaha gooni ka noqoto, wasiirka fiqigana maanta wuu sheegay, maalinta Somaliland dowlad madaxna noqoto, hadda annaga wuxuu yidhi dembiba nagu noqonaysaa inaan howlaheeda galno. Laakiin inta ay Jamhuuriyadda ka tirsan tahay, dowladdaas federaalkaabaa xaq u leh inay ciddii baxaysa, ciddii xukunto. Waa ka bax.
Waa mahadsan tahay, Samatalis, aad iyo aad u mahadsan tahay, brother. Waxaan soo dhaweynayaa nin khiyaar oo muddo badan aad iyo aad noogu dulqaatay, Faarax Mucalin Darwiish, Cali Darwiish. Walaal, adaa ku xigo, adiga iyo Cabdullaahi. Marka Faarax, soo dhowo walaal.
Haa Maxamedow, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Runtii si fiican baa kala qaynayseen. Iyo horta ma ogtahay dadkan midnimada aaminsan ee Soomaalida weli ee Soomaalinimada weli ka bixin ee gobonimada Soomaalinimada weli ku dambeysa. Nimankan kale ee kuwan goonigoosatada iyo kuwa goonigoosnimada lasoo foolanayaba, wax yar isbeysyadooda markaa gasho, hadday afkaartaada xoogaa kuwooda ka duwan tahay, way ku dejinayaan ama si kale may waa soo waa soo socdaaya khayr.
May Faaraxow, topica topica ku noqo.
Marka waxaa weeye waa qof dadka noocaas camal intaa soo saartaan ha iska dhegeysanina. Xawaadeyda waa dad baan dhegeysanin oo iska waxay sheegaan la garanayn. Niyow, horta anigu waxaan la yaabanahay dadkan ka sheekeynaya iyo visa iyo Maraykana sidaan yiri iyo Maraykan waa kii dhihi jiray Soomaaliya beri Muqdisho qaraxa ka dhacay, mana ka dhicin. Intaasoo qarax buu sheegay, mana ka dhicin, ma ogtahay? Marka Maraykan propagandada inuu Soomaaliya ka faafiyo oo mataqaanaa Soomaali waa baaba'aysa siday noqonaysaa inuu ka hadlo, runtii wax loo soo qaadan kara evidence maaha waxaas, ma ogtahay? Dacaayadii baraha bulshada ku jirta unbaa iyadana qayb ka tahay, ma ogtahay? Marka wax caddayn ma jirto, dowladdana ma sheegan runtii. Dowladdana dowladahaas, ma ogtahay, way siiyaan, waa donorskasay ka mid yihiin, ma ogtahay, dowladaha ee mataqaana deeq bixiyaasha. Marka xogoo nin baa hungob ma ahana, xogoo dowladda maaragtay uma jawaabin dowladaha Maraykan oo kale, laakiin loo jawaabay mudan yihiin runtii. Dacaayaday faafinayaan xataa waxba kama jiraan. E visa haddii la jabsadana maba sii shaqeeyan, dowladda iyada xer lahaydba, ma ogta? Hadda shalayda ugu darnayd calaacalayan, weliba calaacalayan. Marka e visa ani ma aaminsan in arrintaa runtii dacaayaday waxba ka jiraan. Wax ka jiraan runtii ma jirto, ma ogta? Wax ka jira ma jirto. Haddii jirta dowladdu wayba sheegi lahayd, base aaminsan aniga.
Waayahay, waa mahadsanta Faarax, aad iyo aad waa mahadsan tahay sida aad noogu soo koobtay. Ninka la yidhaahdo Cali Darwish, ma joogtaa?
Waa joogaa, Maxamed Khaliifow, laakiin Cabdullaahi iga hormari.
Okay, perfect abo. Cabdullaahi Cabdi, walaal la soo dhawow. Xogta jabinta ama jabinta xogta e visa, yacni xaqiiqooyinka iyo xogaha aad ka hayso intay la eg yihiin. Sidoo kale anigu waxaan ma taqaannaa sidoo kale soo bandhigay saddex qodob oo saddex geesood ah oo loo baahan yahay in lagu apply gareeyo xaaladda doorashada dalka uu ku jiro iyo hadduu Alla kuusama ogol yahay in ma taqaannaa arrintaanu hab ulakaca in loo sameeyey iyo inaysan ahayn hab ulakaca oo ataagan uu ka yimid qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliyeed. So marka yacni saddexdaasaan u kala jebinaynaa. Marka dabcan nin wayaaraga khabiir ah, aqoon-yahan ah, si fiicanna ugu dhuunduleela dalkiisii baa tahay. Marka Cabdullaahi, soo dhawow. Bal wixii falanqeyn ah oo aad ku dari kartana, wixii intii aad na dhegaysanaysay space kaaga baxayna ku soo dhawow, soo dhawow Cabdullaahi.
Waa salaamu allahu calaykum, waa idin salaamay akhyaarta, Liban, Samatalis iyo Maxamed. Horta aniga xalan Samatalis aniga kolley intii aan arkayay space uu maaragtay noo furay aan ka sheegay. Horta mid waa Samatalis baan la qabaa inay jirto nooc kamida un data Breach ama leak inside ka yimid ha noqdo ama mid bannaan ka yimid, tuhumadaas way xoog badan tahay. Arrintan hadda uu magaciisii ka dhawaadiyey oo maaragtay maxkamadda maaragtay ghalabat al-adilla waxaanay dhahaan preponderance macnaha of evidence waa meeshay u badan tahay qiimeynta wararka iyo xogaha la helayo. Waa isleeyahay dhibna ma laha oo dadkeenu yani any system oo adduunka ka jira oo aan oo guarantee bixin kara ma jiro. France maxaa sheegayay e visa ee dowladda Faransiiska leedahay 2021 kii loo dhaca 8,700 oo visa applicant was affected. Macnaha leak data waxaa ku jiray include names, data, date of birth, passport and ID card numbers and nationality oo weliba Schengen lagu tagay. Marka yani dowladda Faransiiskana arrintaas sheegtay. Waxaa ka akhrin karaa qofka The Local France journalka la yiraahdo, Connection France, yani meel walbay ku qoranta. Leak inuu dhici karo waa wax meel walba ka dhici kara macnaha ama la jabsan karo. Weliba kan ayaga leak ma dhihin, waa la jabsaday dheheen. Wasaaradda difaaca Ingiriiska leak baa dhacay hadda ka hor 20, I think 2023 inay ahayd, markii Afghanistan ay kasoo baxayeen dad Afghanistaniyiin u badan oo 18,000 gaaraya oo turjubaana iyo dad shaqaala iyo dad informers ah oo la rabay in UK loo soo raro. Wasaaradda difaaca Ingiriiska nin kamid ah ayaa si khaldan wuxuu u diray liiskaasoo wuxuu email khaldan ku diray. Emailkii baa qof khaldan u tegay, qofkiibaa wuxuu soo geliyey social media. Dowladda Ingiriisku marka waxay markiiba samaysay, wasaaradda arrimaha difaaca waxay samaysay, maxkamad bay tagtay, waxay soo qaadatay super injunction wax la dhaho oo ah inaan waxaas la media Ingiriiska loo diiday iyo baarlamaanka dadka MPska Ingiriiskana loo diiday inay arrintaas sii shaaciyaan. 2025, dhowr sano kadib ayaa la sii daayay. Marka xarunta xataa mar kale waxaa loo dhacay macnaha National Election Commission Ingiriiska waa loo dhacay oo data badan baa laga qaatay. Marka annaga dadka weliba dadka jecel inay sumcadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed sumcaddeeda inay ilaaliyaan, yaynan ka dhigin waxaan dhici karin. Systemka waa system nugul oo mar dhow la sameeyey oo laga yaabo mataqaanaa dadka tababarkooda iyo khibradooda inay aada u hooseyso. Bal ha loo arko, ani waxaan dhahaa waxaan kale markay dhacaan waxaa loo arkaa fursad iyo opportunity wixii khaldamay lagu saxo, lagana taxadaro wax ka weyn. Dadka meesha joogo datada hayana ay xisaabta ku darsadaan in waxaanay wax ka weyn ba imaan karaan. Dowladuhu marka maxay u sheegi waayeen? Ani ma dhegeysan Mustaf Dhuxulo, warkiisa ma soo gaarin weli, laakiin dowladuhu inta badan saddex shay baa u badan ma sheegaan. Markay shirkadaha waa lagu qasbaa Ingiriiska iyo Yurub oo kale 72 saacadood gudahood haddii qofkii inay kula xiriiraan qofkii ay xogtiisii baxday ama dadkii xogtooda baxday inay kula xiriiraan oo ay u sheegaan. Laakiin dowladuhu way ka duwan yihiin. Dowladuhu waxaa waaye datada ay hayaan qaar intelligence ah, qaar sensitive data ama macnaa classified data ah. Marka ma rabaan inay markiiba ay datada noocaasa ay sheegtaan ma rabaan. Dowladaha qaarkood waxay ka baqaan political reasons, ay embarrassment, xoogaa wejigabax iyo foolxumay ku tahay dowladda dhan baa maaragtay. Dalalka qaarkiis siyaasad ayagoo ka cararaya ayay arrintaa u sheegin. Marar qaarkood waxaa dhacda practical reasons oo mathalan hadda WikiLeaks iyo dadka yaqaana iyo siday u dhaqmaan magaciisana daayat uu tilmaamay, xogaha marka ay datada helaan ma soo wada daayaan. Waxaa laga yaabaa datadii la jabsaday 200 ama 100,000 inay ahayd. Marka qayb tartiib tartiib bay xog usoo daayaan, inba mar bay soo daayaan. Dowladda marka haddii maanta dhan ayagii raadkoodii ku daba jiraysaa, so ilaa inta ay hubsanayaan ama waxaa laga yaabaa dadkii In lagu raad jiro oo dadku markay damcaan, markay wax jabsadaan oo systemkii la xiro, mar labaad waxaa dhacda inay isku soo dayaan oo inay macnaha haddana bal ay jabsan karaan inay isku dayaan. Then markaasoo kale waxaa dhacda for investigation reasons darteed in la sugayo oo qofka maaragtay hadda tuugado kale iyo booliska dadka la shaqeeya way yaqaanaan qofka markay macnaha bangiyada bank robbery markuu dhaco kale iyo way sugaan macnaha another banki kale in la inuu dhici karo kale. So there's so many reasons, laakiin haddana saasay tahay, marar qaarkood ceebaha dowladaha ku dhaca waxaa waaye aamus. Haddaysan intaasoo dhan aysan jirin, haddaad aamustid adoo isle kafar garee wixii dhacay uu lafteeda maaragtay dembi ka fool xun ama siyaasad xumo ah oo manage macnaha crisis managementiga laftiisa ayaa dhib ka imaadaa. Marka it's sometimes waxaa waaye waa mindi laba af leh oo waxyaalaha qaarkood waxaa fiican marka annaga dee wax qiimeynayno emotionka meel iska dhiga iyo caatifada, laakiin marka wax u qiimeynayno si dhaba wax loo qiimeynayo, waxaa fiican inaan qiimeyno dalkeenu iska tabardaran yahay, systemyada la isticmaalayo dhaqaalo badan in loo hayn baa dhici karta. Marka dowladdu waxaa laga yaabaa inay culturekan maaragtay ceebka cararka iyo inay dhacdo, in marka ay dhacdo khaladkii khalad ka weyn in lagu dhaco, oo haddii fudud yihiin si fudud loo maareyn lahaa ay meel ka fog gaarto. Marka ani cabsidaas way igu jirtaa meel fog. Waxaa soo haray waxaa waaye bahaladan waxaa kaloo dhacda dembiyadan waa dembiyo dembiyada hor sideeda dhaca international law marka la fiiriyo laba nooc waaye ama ilaa saddex nooc baa la dhahaa. Macnaha ko waxaa waaye dembiyada ka dhaca jurisdiction, meesha juqraafiga dhulka dowladda aad ka taliso adaa qaadi karta dembigaas. Laakiin dembiyada waxaa jira oo adaa taas xaq u leh. Mid waxaa jira la dhaho nationality principle. Nationality principle laba u qaybsamaa, active and passive. Nationality principle waxaa waaye dembi waad dowladdu dembi way qaadi kartaa ama way codsan kartaa dembigaas inay qaado haddii qofka dembiga sameeyey muwaadin u dhashay uu yahay. Markaas waa active aa la dhahaa. Mathalan qof Maraykan ah ayaa wuxuu dembi ku sameeyey Ingiriis ama meel kale ama Ciraaq ama bahalkii. Qofkaas marka active oo nationality principle baa lagu qaadaa dembigaas. Doesn't matter meesha dembigu ka dhacay, waxaa muhiima nationality. Mid waxaa jirta ayadana passive ah oo nationality principle xiriir la leh. Waxaa waaye dembiga qof muwaadin aha dembi loo geystay.
$7,000, €7,000 weeyaan ayaa.